Guddoomiyihii hore gobollada Togdheer iyo Awdal, Cabdo Axmed Aayir, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Sahan, ayaa ka hadlay arrimo badan ay ka mid tahay heshiiska isfaham ee ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya iyo sida uu arko.
Somaliland, sidaa aan sheegay, waa dal xora. Waxay u baahan tahay uun xornimadii aqoonsiga ay heli lahayd caalamka. Waa dal jira macaamilkeedii iyo hawsheedii 30 sannadood iyo in ka badan iminka gaar u taagnayd oo xorriyaddeeda haysatay oo runtii dee aan macaamilka adduunkana wixii dee ay la macaamilaysay wax ka dhexeeyaan ay ku macaamilayeen. Maxay keenaysaa haddaba fahamkan heshiiskan hordhaca ah? Heshiiskan hordhaci wuxuu keeni doonaa, sidaan u arko, waxay kaga hadleen dhinaca Somaliland, waxay muujiyeen inay 50 sannadood bay kaga hadleen. 50 sannadood dhinaca kale markaad eegtid, waxay ka hadleen 100 sannadood. 50 sannadood iyo 50 sannadood, 99 sannadood, waa 100 sannadood uun sanad marka lagu daro. Markay sidaa uga hadleen, waxaa ku hadalladooda qaarkii ku ladhnaa dhinaca Etoobiya inay commercially-na ay u isticmaali doonaan. Soomaalidu waxay tidhaahaa, mahmaha badan bay leedahay, waxay kaga mahmaahday: "Ushaada waxaa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan kartid." Etoobiya waa dal ballaadhan, waa dal 100 milyan iyo siyaado ah, inana 4 milyan iyo siyaadaynuna. 50 sannadood wuu saddex jibaarmaya, ilaa 400 milyan buu ku dhowaanaya. Marka deked ay helaan, horta caqliyad maaha, samada deked kale uga soo dhici mayso. Taa ay degaan ilaa yowma alqiyaamaha ka tegi maayaan. Waana dalkaa xoog weyn, waana dadkaa tiro badan. Waanu ka kirayna noqon mayso oo keliya, way ku beermayaan, degaan bay u noqonaysaa, dadkeedaa imanaya. Wakhtiyada qaarkoodna waxay bilaabayaan tii ganacsi, commercial port bay ka dhiganayaan. Waxay taasi keeni doontaa mustaqbalka, anigu sidaan aragtidaydu ku salaysan tahay, dhaawac weyn bay Somaliland u keeni doontaa. Dekedeeda Berbera way xidhmi doontaa. Nina siduu guddoomiyaha ama maareeyaha dekaduu yidhi, nin dukaan lihi dukaan kale nin kale ugama dhinac firi karo dukaankiisa. Berbera hadday isticmaalayaan oo ay wax kala soo degayaan, waa arrin saxa. Laakiin waxa weeyaan, ninkaa xoog weyne run ahaanta markaad u gashid, haddii aad isqabsataan oo tiraahid "Berrito iiga kac," wuu kaa horaan xanaaqaya, isaga kaa horaan xanaaqaya, waayo wuu ogaya inuu kaa xoog weyn yahay. Hadduu kaa horaan xanaaqana, dee waxba kagama qaadi kartid. Waa nin kaa xoog badan, waa nin kaa tiro badan, waa nin kaa awood badan. Waxay keenaysaa arrintaasi, maaha maanta dadka nool, maaha dadka aniga igu siman iyo da'dayda. Arrintani waa ilaa yooma alqiyaamaha dadka dhalan doona ayay saameyn ku yeelanaysaa. Maaha dad iminka muuqanaya inay saameyn ku leedaho keliya, laakiin wixii ummadda Somaliland ka soo jeeda ee togaagooda ku jira ee dhuuxooda ku jira ilaa yooma alqiyaama ayay saameyn ku yeelanaysa.
Aqoon-yahan siyaasi Cabdo Axmed Aayir oo ka hadlay sida ay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dadka Muqdisho ku dhaqani ay uga falceliyeen arrimahaasi ayaa sheegay in colaad badani ay ku jirto, cadaawadna arrintaasi ay keentay.
Wixii ay tabanayeen ayay 100,000 oo jeer sii fogeeyeen. Somaliland wixii ay ka tabanaysay iyo aragtidii ay qabtay iyo sidai wax u arkaysay, dadku way isku hayeen. War waa walaalaheen, ya waddadaynu walaalnahay. Laakiin waxay muujiyeen dhalinyaradoodii, haweenkoodii, madaxdoodii, aqoon-yahankoodii halka ay ka taagan yihiin. Alleela waxaan arkay Jawaahir miyuu ahaa? Jawaari Maxamed ha nin ka hadlaa oo si Dee ka duwan sidaa ay u hadleen ka hadlo positive ah oo uu ku jiro Beerlaxawsi, Jawaari baan arkay, laakiin inta kale waxay muujiyaan Yuusuf Garaadi, bahalkan muxuu ahaa, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gedi cadaawad bay muujiyaan, iswada reer adde soomaad garan. De waa Hawiye, Hawiye inaanu caqli lahayn iyo sometimes odhanaysa gondahooday wax ka arkaan, xagga sare ma eegaan. War waxaani waxay ahayd iyagu hadday runta doonayaan, walaalnimadu ka dhab tahay, inay Somaliland aqoonsadaan, laba walaala ah bay noqon lahaayeen. Laakiin maanta waxay u muuqdaan, adaa dee yidhiba, laba cadow. Cadowkii Somaliland ay u taqaanaa cadow, cadow ka duwan baa u muuqday oo ku maran oo haddana meelna aan u socon. War nin aan waxba ahayn oo aan isagii tiisii maarayn karale, afkiisa inuu iska xumeeyo dee kuma habboonayn. Tiisiibuu maarayn kari laaya, hadduu wuxuu sii fogeeyo mooyaane waxa muu tarin. Annagana waadna mudaysana, waad mahadsantii.
Dhinaca kale wuxuu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo wasiiradeeda oo uu sheegay in mar kastoo arrimahaasi soo kordhaan ay fiican tahay in bulshada lala wadaago, isla markaana bulshada lala hadlo.
Runta markaad doonaysid, mid waa wasiirka, midna waa xukuumadda as a general iyo dee madaxweynaheedu oo hogaaminaya. Horta waa arrimahay ka aamustay dee maaha tan maanta. Arrintii Laascaanood arrin ka xun oo ma aan weli lagama hadan. Dowladdu si toos ogama hadan, ummadda umay soo bandhigin, may odhan waxaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Yacni dadku maalinba mawduuca yaalla, dadkuna waa dad masaakiina. Ummaddan reer Somaliland waa dad indheer garata ama waa dad macakooda wax bartay, meeshuu wax ka arkaya ma garanaysid. Maalin dhacdada dhacda, maalinta xigta ama bil ama laba ayaa waddo kale loo jahaynaya. Markay maalma ka qaylqaylqayliyaan, tii hore waa la ilaawo, tu dambaa cusub. War dee laguma jeesto. Waxaani waxa weeyaan dowladdu waa caadadeeda inay arrimahan ilbay ka garatay inay ka aamusto, oo aamuskaasi aakhirka dadku isaga iska daalayo, dabeetana cidi dib u soo qaadi mayso, waxay u arkaan inay waxoodu un soconayaan. Soo maad garan? Laakiin cid baa u xil saaran, dadku uma xil saara, cid bay u egmadeen. Hay-adaha mathal baarlamanka oo kale waa hay-adda u xil saaran ee u ilaalinaysa in mandatekii ummadda haysata ee loo doortay inay ilaaliso wixii ku gaf ah shacabka iyo dalka iyo qarannimada.